Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda qorshaynta ee gobolka Togdheer, Daa'uud Maxamed Ibraahin, iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Cabdirashiid Cabdi Nuura. Madashan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal ka socday waaxyaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Burco, xildhibaano, odayaal, waxgarad, ganacsato, isuduwayaal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaanay sagootiyeen isuduwihii hore iyagoo soo dhoweeyey isuduwaha cusubna. Isuduwihii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa si weyn looga ammaanay madasha dadaalka, waxqabadka iyo horumarka uu gobolka ka sameeyey intii uu joogay, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Hore waxaan u ducaynayaa labada isuduwe isbedelaya, isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Daawud, isuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Cabdirashiid. Waa laba mas'uul oo kasoo wada shaqeeyey runtii gobolka. Isuduwihii hore waxaan leeyahay, walaal, dadaalkii iyo tacabkii aad gobolka gashatay Allaha ka abaalmariyo.
Isuduwihii hore waxaan u rajaynayaa horta mustaqbal ifaya. Waxaan u rajaynayaa walaalkiisa uu la soo shaqeeyey, tiimka ka wada tirsan wasaaradda ay yihiin, inuu si dhow ula shaqayn doono.
Waan u mahadnaqayaa isuduwa Daawud oo wuxuu ahaa isuduwihii aan isugu dhoweyn markaan wasaaradda joognay. Aniga shakhsi ahaan isuduwayaasha gobollada waxaan ku ammaanayaa shaqadii wanaagsanayd uu gobolka u hayay.
Xil wareejintii wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer oo ay la kala wareegayaan laba mas'uul oo runtii gobolka qiimo ku leh.
Inamada xilka la kala wareegaya, labada inanba, Cabdirashiid iyo Daawud, waa inamadayadii. Xilka ka tegayna mustaqbal wanaagsan baanu rajaynayaa, meel halkan ka sarreysa inuu tagaa baanu rajaynaya. Inanka xilka loo dhiibay, Cabdirashiidna, waxaan aaminsanay inuu yahay ragga ugu khibradda badan leh.
Isuduwaha hore Daawud, saaxiib, waad soo dadaashay, muddo badan baad shaqaynaysay.
Dalkaa inaynu de la shaqeyno haddii la yidhaahdo, isku dayno bal inaynu maaragtay halkii hore waxyeeleen wax ka qaadno.
Dowladnimaduna waa qoro isu dhiibka, niba meel buu soo gaadhsiiyaa. Markaa saaxiibkii Daawud waxaan leeyahay, walaal, mustaqbal wanaagsan. Cabdirashiidna waan soo dhaweynayaa.
Waajibka idin saaran imika waxaa weeye in mashaariicda waaweyn ee soo socda ee weliba ay arrimaha bulshada ugu horeeyaan inaad gobolkan usoo jiitaan ayaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa.
Geesta kalena labada isuduwe ee xilka la kala wareegay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aan xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka Togdheer bishii sagaalaad 2022 11-keedii ayaa aniga lay soo magacaabay. Muddada xafiiska aan joogay waxa aan samaynay horumaro badan oo runtii aan u arki karayay inay yihiin kuwo dhaqaajiyey xafiiska. Maalintii aan wasaaradda imi iyo maanta runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Maalintaa wasaaradda aan imi, dadkii joogay magaalada Burco ama maxay tahay shaqaalaha wasaaradda ama intii kale danayaasha wasaaradda ahaa ayaa dareemi karaya xaaladday wasaaradda ku sugnayd.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Cabdi Xasan Madar, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo fursadii siiyey inaan shaqadii wasaaradda halkii kasii wado. Waxaan rajeynayaa inaan shaqadii halkii kasii wado isuduwihii hore uu gaadhsiiyey.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo xilka u kala wareejiyey labada mas'uul ayaa hadallo dardaaran iyo duco halkaasi ka soo jeediyey.
Waan ku faraxsanahay saaka aynu joogno, aan kala soo qayb galo madashan labada mas'uul aynu ugu kala wareejinayna xilka, Daawud Maxamed Ibraahim iyo Cabdirashiid.
Dabciga dowladnimada ah in la bedelo hadba qofka soo shaqeeya. Waad ogtihiinoo hadda doorashooyinkii kale hadda soo socdo, annaga lafaantayda xildhibaanadii waa la bedelaya, madaxweynaha la bedelaya, cid walba waa la bedelaya.
Labada xubnood ee isbedelaya inay yihiin laba nin oo akademiga, mutacalimiina, howlkara, gobolkana in badan ka shaqaynayay. Haddaan ku horeeyo isuduwihii hore Daawud Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aada iyo aada u firfircoon oo si wanaagsan uga shaqeeyey arrimaha dowladnimada. Cabdirashiid sidaasi leeg waa nin dhalinyaro ah oo muddo wasaaradda ka shaqeeyey oo mutacalima, waqtiyo badanna soo gaaray kusime, maantana Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu noqdo isuduwo buuxa.